Yaa rabo inuu u yidhaahdo safar salaama? Yaa rabo inuu u yidhaahdo safar salaama? Sweden iyo Finland isdiyaariya, waa idiin soo socdaa.
Ajajina,
Ajaja, ajaja.
ajajina,
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta iga mudan ee iga daawanayo Adna Channel, waxaa idin leeyahay waqtigu iyo waayuhuba ha idin wacnaado. Arrimo deg deg ayaa soo baxeen. Yaa raba inuu u yidhaahdo safar salaama? Yaa rabo inuu u yidhaahdo safar salaama? Yaa rabo inuu u yidhaahdo safar salaama?
Saas lee waa safar.
Waayahay, waa safar deg dega soo baxay sidaad ula socotiin. Waxaan filayaa dad badan in ay horey ii raaci doonaan. Aaway, where are you? Dadka joogay qeybo ka mid a wadamada Yurub, Sweden iyo Finland, isdiyaariya, waa idiin soo socdaa. Sweden iyo Finland isdiyaariya. Safarka qeybihiisa ugu dambeeya Norway ayuu noqon doonaa, Oslo. Marka meelahaas dhan waxaan filayaa in reer Adna Channel ay buuxaan oo ayna si diiran iigu soo dhaweyn doonaan inta aan safarkan ku guda jiro. Talo maxaa filaysaan? Ciddii iswaashana waxa waaye Orturul wuu joogaa, lafajibisaa jiro. Hahee, Adna oytin maanta o dhan waa barooranaysa, waa barooranay, waa aday ku taala, maanta o dhan iska barooro. Waxaa la yidhi kursiga boqortooyada adoon ku fariisanin meela u socotid male. Khiyaarta, waxa waaye aniga soo dhaweyn diiranaa rabaa, soo dhaweyn diiran. Safarkeyga marka ugu dambeeyana wuxuu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa. Reer Hargeysa isdiyaariya idin leeyahay. Haddii allaweyne laga helo, hawshu way bilaabanaysaa. Isla socod wanaagsan. Bye bye bye. Hag. Oh my God.
Mucaashaqiinteeda waa mahadsantihiin sida wacan aad iila socoteen. Markaan elaboorkia soo gaarnay caawa, elaboorka waa la yaabanahay, hal nafar ma joogo, ani keligay inaad duulayo umaleeya. Marka elaboorkia soo gaarnay, tikitka iyo boarding passka iyo boorsooyinka, luggageka iyo waxaas hadda diyaarinaa. Kadib waa isku soo noqonaynaa. Qof ma joogo maanta, ani keligii aan umaleeyaha inaa baxooy iyo labado oo ii kan u socdaan waddamadan reer Yurub leewaay. Meel kasta wuu xiran yahay, meel walbo. Aro maxaa saa maxaa keenay? Laakiin waa yaabanaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alaboorle qof joogin dhib waa. Asxaabteyda, xumahay, waxaa waaye anoo dad badan macsalaameynina baxooyaa. Maleeshiya intaa joogay waxa waaye dad badan aa saaxiibnay, dad badanaa isbaranay, dad badanaa ceeshoo milix noqonay. Calool xumo, calool xumo ila tacaawinaa baxooyo waxaa waaye. Laakiin dhib male, meel walboo la tago maaragtay dadaa laga bartaa, meel walbo oo la aado qof lee laga baranaa. Maleeshiya waxaa imaaday aniga muddo 2016-ka imaaday, 2020-ka la maroowa, 4 sanaa joogaa. 4ta sanaa joogana waxaa waaye saaxiibo mucaashaqiin saa idinka u tihiin oo ayagana maxbuubiin ah le aan barta mooye, qof xun weli ma arkin. Magaaladan waa magaalo aan aad u jeclaado, aad u qurux badan. Problemka wuxuu yahay baasaboor kale mooye, magaaladan adduunka meel la siisto male Malaysia. Laakiin waxa waaye intaa baasaboor international wadanin xaaladdu way iska adag tahay. Marka waxa waaye elaboorkiyaa joogaa, laakiin waxaan rabaa inaan fariin u diro aawo dadka ee joogay. Marka ugu horeysa waxaan aadi doonaa waddanka Sweden. Dadkii Sweden iga soo dhaweynaya, hadday muuqaalkan arkaan, commentiga ha iigu soo reebaan qaabka ay jecel yihiin inay ii soo dhaweeyaan markay Sweden igu arkaan. Waxaan leeyahay reer Maleeshiyana waa ka xumahay, dad badan anoo macsalaameynin, xaflad bye bye dhigin, wax walba anoo sameyninaa baxay sababo la xiriira xaaladaha iska cakiran aawadeed iyo jadwalka. Hadda waddamada Yurub qaarkiis waxaaba laga cabsanaya in dib loo soo celiyo karantiilkii oo ama lockdownkii lasoo celiyay, maadaama uu soo laba kacleeyay cudurkan oo second wavekiisa uu hadda laga cabsi qabo inuu kaco. Marka sidaa daraaddeeda safarkan deg dega aan u sameeyey. Saaxiibada Maleeshiya joogan waxaan leeyahay aadaan idin jeclahay, waa idin xiisi doonaa. Inta nolol jirtana waxa waaye waa laysku imaanayaa, waa laysku soo laabanaya adduunyadu. Wallahi alaboorle aan keligii le kadhoofoy caawa. Maxaa waay amiin saaxiibkee, qofka keliya ee jaanisku u helay caawa inuu isagootiyo.
Waa fursad aad iyo aad u weyn waaye.
fursad ah Dadkan jaanisku u helin waa ka raali gelina. Waxaan leeyahay insha Allah waa is arki doonaa haddii Alla weyne yidhahdo. Amiin haye.
Iyo waxaan ku leeyahay mataqaana waxaan saxaabo saaxib nin weyn oo maaragtay naga tagayaa tahay.
Sax.
So waxaa la mataqaana ammaanna maaragtay hadda maanta oo kumaan hadda kula ilaahay beri ma dhamayn karayo.
Thank you ya akh.
Iyo Waxaa la mataqaana haddii aan wada nool nahay maaragtay waan wada kulmaynaa, nooli kulantay.
Ka qaba. Insha Allah.
Insha Allah adoo bax adoo nabad ah maaragtay inoo soo laabo.
Insha Insha Allah. Hab igu dheji, igu dheji, igu dheji. Waxaa isla soo gaarnay marka ugu dambeysay. Xilligan kadib waa la baxaa, hoosa loo degaa, wax duubista way istaagaysaa. Caawa waxaan baxayaa anoo aad uga xun inaan ka taga dad badan oo aad ii jecel.
Dad badan oo filayay inaan muddo la joogo, dad badan oo rajeynayay in aan wada sheekeysano, muddo meel wada fadhiisano, saaxiibaday oo aanan caawa isoo wadin oo aan isogootinin, sida Daa'uud oo kale, Cabdiraxmaan Fuluuja, Abwaandeeq Ciise Midnime iyo weliba saaxiibkay Burhaan iyo dad kale oo aan Maleeshiya saaxiibo dhow ku ahayn oo aan caawa isoo wadin. Waxyaabahaas oo dhan waa ka xumahay, laakiin adduunkaaba wuxuu iska yahay maanta meelaa joogtaa ma joogaysid, waa ka tegaysaa, haddana meel kale aaday. Beri meeshii aaday iyo saaxiibadaa heshay ma la joogaysid, waa ka tagay, meel kale aaday. Adduunkaaba saas iska ah. Dad badanaa waxay isweydiin doonaan Saxaaf keligiisoo socdaa, mana ka hadlin dhanka caruurtii iyo familkii maxaa dhacay. Sekreeto waa arrintaas markii ugu dambeysa idin sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo. Wadamo badanaan booqan doonaa inta safarkan aan ku guda jiro oo uu fiisahayga ii saamaxayo. Hadda marka ugu horeysa waxaan ka tegayaa Sweden. Reer Sweden isdiyaariya. Horta ani fanaan ma ihi oo waa idin heesaa ma idin dhahayo, laakiin waxaan hubaa in saddexdoo qofood oo i jecel inay meesha joogaan oo si diiran iisoo dhaweyn doonaan. Kadibna Finland iyo Norway, kadib waan sii qorsheyn doonaa, waa arki doonaa meelaha kale aan aadayo. Hadda saddex qof oo ku jecel haddii heshid, waxaa u dhigantaa 100 qof oo ku jecel adoo hesha ama kumanaan kun. Marka sheekada intaas waaye. Waraa wax idin sheega khiyaaray, ani meelaa u socdo male, adni iyo ilmahana meelaa ugu tagaayo male. Barankii oo ahaa nagu kala wada.
Adnay axsan marwo, allayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye.